Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a dib u dhac ku yimid qorshe Villa Soomaaliya ay ugu dhawaaqi lahayd xisbi weyn oo uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa sabab u ah baaqashada shirweynihii lagu iclaaminayay xisbigaas? Maxaase ka dhex socda Villa Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir oo lagu eedeeyey inay hoos u dhigeen saameynta beeshaas ay ku lahayd dalka kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad ku saabsan ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrin cusub oo ka soo korortay Golaha Shacabka iyo kulamadii baarlamaanka oo u baaqanaya arrimo la yaab leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ka dhex socda xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda Guddoomiye Aadan Madoobe. Qodobada kale waxaa ka mid ah Bakistan oo qaaday weerarkii ugu xoogganaa oo ka dhana Hindiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo noqda asxaabta ugu horreeya ee wararkeenna hela. Aan ku bilaabo. Dib u dhac kale ayaa ku yimid qorshe Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqi lahayd xisbi weyn oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn hadalhayntiisa uga taagneyd magaalada Muqdisho. Waxaa dibdhac ku yimid xafladii shaacinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada. Xafladii shaacinta oo lagu waday in gelinka dambe ee maanta ay ka dhacdo hoteelka Sahal Terminal ama hoolka Sahal Terminal ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira wadatashiyo ku aadan hanaanka iyo qaabdhismeedka hoggaanka xisbiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in wadatashiga socda ay qeyb ka yihiin hanaanka awood qaybsiga hoggaanka xisbiga cusub, maadaama xisbigan ay ku mideysan yihiin xubnihii hore ee xisbiga UPD, xubnaha xukuumadda Dan Qaran iyo xubnaha cusub ee ka imaanaya saddexda dowlad goboleed, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la sheegay inaanay wax dood ah oo weyn ka qabin qaab dhismeedka dhanka hoggaanka ah, halka Koonfur Galbeed ay dood ka keentay qaabka loo qeybsanayo hoggaanka xisbiga, sida aan kasoo xignay ilo ku dhow dhow saaxiibada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay sababaha ugu weyn ee shaacinta xafladda lagu dhawaaqi lahaa xisbigan dib u dhaca ku keentay inay tahay iyada oo Koonfur Galbeed ilaa hadda aanay ku qanacsaneyn hanaanka awood qaybsiga ee xisbigan, maadaama sida la sheegay xisbigan uu guddoomiye ka noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama hogaamiye uu ka noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka guddoomiyaha xisbigana uu aadayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xogeyaha xisbiganina markaasi qorshuu yahay in uu qaato Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in arrintaas iyo saluug uu ka qabo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay keentay in kulamo kale lagu ballamo, taasna ay sabab u noqotay in shaacinta maanta la filayay in ay dib u dhacdo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo beesha Hawiye, sidaas oo kalena ee xogayaha xisbigan oo la qorsheynayo in laga dhigo Cabdiraxmaan Odowaa uu isna kasoo jeedo beesha Hawiye, sidaas oo kalena guddoomiyaha xisbiga uu qaatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beelaha Daarood. Waxaa Koonfur Galbeed madaxweynahoodu uu aaminsan yahay in dhankooda ay ku dulman yihiin haddii la raaco hanaanka awood qaybsi ee xisbigani uu ku salaysan yahay. Inkastoo xisbigan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamin doono, waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan yihiin in xisbigani uu noqon doono kan keliya ee u tartamaya doorashooyinka dalka, taas oo ay ku tilmaameen mid ka hor imaaneysa dimuquraadiyadda iyo in la tartamo, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xisbigan intiisa badan waxaa ku jira xubnihii xisbigii hore ee UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale xubno cusub oo madaxda maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin. Lama oga cidda kale ee la tartami doonta xisbigan, maadaama inta badan xisbiyada hadda guddiga doorashadu ay diiwaan geliyeen ay u badan yihiin kuwo markaasi taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysteen. Isla wararka xisbigaas ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa lagu eedeeyey in ay sabab u yihiin.
Inay lunto saameynta beeshaas ay ku lahayd dalka. Guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Caliyaar Cali, oo qoraal ku saabsan kaalinta Habargidir ay ku leedahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay, ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay qoraal uu ku yiri: "Xisbigii Xasan dhisanayay qabiilkii Habargidir ahaa ee Soomaali ka dhex tilmaamnaa wuxuu ka siiyey waaxda xoghaynada. Waaxdii la siiyey ilmihii Habargidir ee Xasan la joogay waa ku qanceen, mahadnaq ayayna ugu tageen. Isla waaxdii ay ku qanceen kana mahadceliyeen ayaa haddana dood laga keenay oo quus ah. Nimankii iyagoo shalay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed haysta dagana siyaasadeed galay ee haddana xoghayn ku qancay, iyadiina doodi ka taagan tahay. Maanta haddaan weydiiyo maxaad faa'iido siyaasadeed ah oo aada Habargidir u keenteen, tolow maxay ku jawaabi doonaan?" ayuu Caliyare qoraalkiisa ku yidhi. Sidaasoo kale waxa uu yidhi: "Ogow, waxaan u soo joogay Habargidir oo Gaalkacyo ilaa iyo xuduudka Kenya maamusha si aan u fahamsiiyo intiina aan xilligaas soo gaarin. Waa xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xogeyntii Cali Mahdi Maxamed ee dagaalka qaraar la gashay beesha Habargidir ee maanta Xasan xogeynada siinayo." Waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Maxaan faa'iidnay?" Siyaasiyiinta beesha Habargidir ee xilligan ku jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu saameyn weyn taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Saabir Abshir Bukhaari iyo sidaas oo kale xubno kale oo qaarkood xilal hoose ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasi ah oo ay maanta xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa baaqday ama u baaqday hal arrin darteed, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka oo soo xiray fadhigii maanta. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kooram la-aan uu u baaqday fadhigoodii maanta kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maanta waxaa keliya tegay ilaa iyo 120 mudane, kuwaas oo aan u dhammayn kooramka baarlamaanka, waxaana lagu daray saacad dheeri ah sida loo sugo xildhibaanada maqan. Kadibna markii la waayey guddoomiyaha ayaa go-aamiyey in kulanka lasoo xidho. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray xildhibaanada iska maqan ee haddana aan joogin caasimadda, wuxuuna ugu baaqay inay gutaan waajibkooda saaran ee loo igmada si uu u shaqeeyo baarlamaanka una guto howlaha culus ee horyaala. Baaqashadii kulankan ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta golaha, taas oo la xiriirta mooshin ay wadaan xildhibaano kasoo horjeeda madax Sheekh Aadan Madoobe, kuwaas oo horey buuq uga sameeyey baarlamaanka. Marka laga soo tago xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go-aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin mucaaradku. Wararka ka imaanaya warbaahinta Hindiya ayaa sheegaya in Bakistan ay adeegsatay gantaalka cirka ee BL-15E ee gaari kara masaafada dheer si ay ugu soo ridaan diyaaradaha Hindiya iyagoo isticmaalaya hawada Hindiya. Sida ay wararku sheegayaanna, mid ka mid a gantaaladaas ayaa kusoo dhacay degmada Hoshiarpur ee gobolka Punjab gudaha Hindiya. Gantaalkan oo uu soo saaray Shiinaha ayaa ah nooca loo dhoofiyo suuqyada caalamiga ah. Waxa uu leeyahay xawaare ka badan Mach 5, taas oo ka dhigan inuu aada ugu dheereeyo guuxiisa. Masaafada uu gantaalku gaari karo ayaa lagu qiyaasayaa inay tahay qiyaastii 145 kilomitir. Si kastaba ha ahaatee, nuuca lagu isticmaalo gudaha Shiinaha ee aan loo ogolayn in la dhoofiyo ayaa la sheegayaa inuu gaari karo masaafo u dhexeysa 200 ilaa iyo 300 oo kilomitir. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay labada dowladood ee Bakistan iyo Hindiya oo si buuxda u xaqiijinaya dhacdadan. Hase ahaatee, arrintan ayaa sii kordhin karta xiisadda ka dhex aloosan labada dal ee dariska ah. Bakistan ayaa ugu dambeyntii ciidankeeda u fasaxday inay jawaab ka bixiyaan, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan weerarka Hindiya xalay ay kusoo qaaday gudaha dalka Bakistan. Bayaan ka soo baxay Bakistan ayaa lagu yiri: "Hindiya ayada ayaa dabka ka shiday mandaqada, waana inay qaadataa mas-uuliyaddii wixii meesha ka dhaca." Bakistan ayaa sidoo kale la sheegay in weerarkii Hindiya ee xalay uu halis geliyey nafta kumanaan shacabkeeda ah, sidaas awgeedna ay ciidankeeda haatan ugu fasaxayaan jawaab cad inay ka bixiyaan. Waxaa laga yaabaa Daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda in ciidanka cirka Bakistan ay bartilmaameysadaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Hindiya. Guud ahaana daawadeel saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naginta. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.